Khiyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Sida uu ku soo warramayo sirdoonka Dhagax Karis ee jaamacadda SMC, daqiiqada ka hor waxaa Ceelgaabta lagu toogtay adiga aaggaasi madaxtooyada Soomaaliya askari ka tirsan ilaalada madaxtooyada Soomaaliya, kaasoo lagu khaarajiyey oo ay toogteen ciidamada koofiya casta ee Villa Soomaaliya. Waxaa la sheegay wiilkaasi hadda meydkiisi inuu yaallo, ma arkayse, macnihii madaxtooyada Soomaaliya ee macnihii CID da Soomaaliya. Wiilka waxaa lagu sheegay oo sawirkiisa haatan meeshaan idinkaga muuqanaya inuu u dhashay Mareexaan reer Diini. Wiilkan waxaa la sheegay inuu staff u ahaa ee wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliyeed, Mudane Fartaag, oo isaguna Mareexaan u dhashay, balse laakiin markii dambe wiilkan wuxuu u wareegay ilaalada gaarka ah ee madaxtooyada Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa, ma arkayse, macnihii maalmihii lasoo dhaafay waxay waday saraakiil iyo ciidamo in ay ka beddesho Villa Soomaaliya, oo ma arkayse macnihii madax, yacni qabiilaadka kala duwan, iyada oo qoyska ama raaska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud keliya lagu reebayo meeshaas. Marka saraakiishu wax macnihii la bedelay, wax la qaarajiyo iyo wax la eriyo ayaa la isugu darayaa. Marka midaana waxay qayb ka tahay saraakiisha, ma arkayse, macnihii la qaarajinayo iyo askarta la qaarajinayo ee Villa Soomaaliya, maadaama 15-kii May ay, ma arkayse, kaabiga nagu soo hayso. Haddii aan u gudubno dhankaasi iyo macnihii adduunyada iyo Xasan Sheekh Maxamuud, sida aan maanta live-ka idinkula wadaagnay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya wafdi ayuu u diray Bangiga Adduunka, oo maalintii shalay ahayd iyo maantaba kulan la lahaa Banka Adduunka, IMF ta. Maantay ugu dambeyntii waxaa loo sheegay in shilin aanay siin karin Bangiga Adduunka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lagu yidhi: "Saaxiibayaal, doorasho wadar ogol loo dhan yahay la imaada." Yacni xitaa haddaad rabtaan, yacni Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qof iyo coda ha galo ama doorasho dadban ha galo, hadduu ku soo baxana weligii hadduu raba ha joogo, laakiin annagu waxaan wax ku dhiibaynaa, ma arkaysa, in doorasho Soomaali u dhan tahay wadar ogol ah keentaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii oo wasiirka maaliyadda Biixi uu hogaaminayo, Bangiga Adduunka waxay horgeeyeen in, ma arkayse, doorasho macnihii ay diyaarinayaan muddo sanad ah, doorashada markay qabtaan kadibna ay la heshiinayaan macnihii maamul goboleedyada, markaasi ay la fadhiisan doonaan. Sidoo kalena waxay sheegeen, ay u sheegeen in aanay beesha caalamku taageerin lana fadhiisanin dadka mandate-ka aan u haysan Soomaaliya xukuumaddeeda iyo dowladnimadeeda, oo ay ula jeedaan in qolyaha mucaaradka ah aanay la fadhiisan yacni beesha caalamka iyo Banka Adduunka. Si kastoy ahaataba, haddaan kuu soo koobo anoona wakhti kaa dilin, ma arkayse, waa laga diiday. Waxaa lagu yidhi ilaa iyo doorasho loo dhan yahay aad la timaadaan oo, ma arkayse, macnihii Soomaalida ay isku raacsiisan tahay, marka laga yimaado waxyaabaha emergency-ga ah, tusaale fatahaadaha, musiibooyinka dabiiciga ah, waxaasi macnihii ma joojinayno, kaalmo waa ka geysanaynaa, Ilaahay baa kaalmo leh. Balse laakiin wixii aan dhiibaynay oo dowladda Soomaaliya aan ku taageeraynay, gunnooyinkii iyo howlihii iyo mushaaraadkii iyo kabkii, dhammaan waanu jarnay ilaa iyo Soomaaliya ay soo heshiiso, doorasho ay ku soo heshiiso, macnihii iyagoo midaysan ay noo yimaadaan. Marka macnihii adigoonan wakhti isaga dhuminin, jawaabtii laga sugayo Bangiga Adduunka, dhaqaalihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii meeshaasuu ku banjaray. Waxay isku dayeen xataa inay munaafiqeeyaan, ay dhahaan macnihii dadka mandate-ka aan haysanin iyo mucaaradka ha la fadhiisanina Bangiga Adduunka oo adinkii beesha caalamka oo isku duuban. Laakiin middaasi waxaa lagu yidhi waxba nagama quseeyo, ee waxaad yeelaysaan Soomaali isla socota noo keena. Cawada waa habeenkii ugu darnaa ee Xasan Sheekh Maxamuud Macnihii dubba uu ku dhaco. Maanta waxaad ogeydeen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu xisaab ku keenay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed xisaab uu ku keenay, laakiin Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku jiraan Deni, Axmed Madoobe, oo haddee ma arkayse dowlad goboleedyo hogaaminaya, iyo qolyihii mucaaradka Hawiye ee Xamar joogay, waxay ku ballan qaadeen Xasan Sheekh Maxamuud tallaabo milatari iyo dowlad kale inay dhisayaan ayay ku ballan qaadeen haddii Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka May maalin uu isku dayo inuu ku darsado, in ay tallaabo adag ay ka qaadayaan oo ma arkayse macnihii aan la mahdin haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu bahashaan dhulka soo dhigi waayo oo loo dhammaan waayo. Marka warqadda Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay soo saareen ayaan doonayaa inaan idiin mariyo insha Allah. Waxaa warqadda ku qoran: Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, 14-ka Abriil 2026-ka, war-saxaafadeed. Si waafiqsan dastuurka kumeelgaarka ah ee Federaalka Soomaaliya 2012-kii, waxaa maantay oo ay taariikhdu tahay 14-ka bisha Abriil 2026-ka si rasmi ah u dhammaaday muddaxileedkii golayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, taas oo ka dhigan in dalku si toos ah uu u galay firaaq dastuuri ah iyo hubanti la'aan siyaasadeed. Mana aha mid si kedis ah ku timid ee waa mid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si ulakaca u bareeray. Madaxweynaha ayaa shacabka kala dooransiinaya laba doorasho oo aan midkoodna la aqbali karin, waana doorasho natiijadeeda hore lasii og yahay oo uu isagu sharciyadeedu dejiyey, maamulkeeda gacanta ku hayo, lagana maalgeliyey xafiiskiisa, ama in uu dalka ku riixo fawdo iyo qalalaaso siyaasadeed. Golaha Mustaqbalku wuxuu si adag uga digayaa, yacni ugu digayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu laftigiisa uu muddaxileedkiisu ku eg yahay 15-ka May 2026-ka inuu ku sii socdo jidka horseedi doona cawaaqib culus sida burbur hayadeed, xasilooni darro, yacni xasilooni darro amni, kala tag siyaasadeed iyo dhaawac weyn oo soo gaara hannaanka curdanka ah ee dowlad dhiska Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed in ay si cad u diidaan sheegashooyinka been abuurka ah, ayna ka hor yimaadaan isku day kasta oo lagu sharciyeynayo doorasho aan la isku raacsanayn oo hal dhinac ah. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka inaysan taageerin, ka qayb qaadan ama sharciyeynin hannaan doorasho oo aan lahayn sal dastuuri ah, islamarkaana khatar gelinaya jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Waxaa qormada lagu soo gebagabeeyey Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo daqiiqada ka hor soo baxday warqadan. Haddaba haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaysto go'aanada halka dhinaca ee khatar gelinaya midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, Golaha Mustaqbalka waxaa ka go'an in uu qaado tallaabooyin siyaasadeed oo mas'uuliyaddii, yacni oy mas'uuliyadii ku dheehan tahay, oo ay ka mid tahay dejinta hannaan doorasho oo loo dhan yahay, ahna mid ku dhisan sharciyad, heshiis qaran iyo matalaad dhab ah. Meeshaasi Xasan Sheekh Maxamuud cawada ban ayuu ku fadhiyaa. Marka ugu horreysa, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waa la dhegaystay oo beesha caalamku way dhegaysatay. Say u dhegaysatay? Lacagtii Xasan Sheekh Maxamuud la siin lahaa kabka dowladdiisii waa la gooyey, halka Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo mucaaradka inaan la dhegaysanin. Waxaa lagu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, baarlamaanka wakhtigiisa wuu dhammaaday, adiguna 15-ka Mey bay kaaga eg tahay. Sidaasi awgeed macnihii doorashadaa diyaarisay noo keen oo Soomaali oo dhan heshiis ay ku tahay. Taasi waa uu ka jawaabi waayey, waa la soo eriyey raggii ma arkayse uu u dirsaday Bangiga Adduunka. Okay, waxay marka warqadan ka dhigan tahay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay soo saareen labo: Dowlad parallel ah in laga dhisaayo Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu dowladdii doorasho loo dhan yahay uu u diiday, in dowlad kale la dhisaayo, taasoo caalamka ay taageersan yihiin. Dhaawacyada Xasan Sheekh Maxamuud soo gaarana waxaa qayb ka ah Baydhabo oo uu ku duulay oo nidaamka federaalismka ah macnihii ku joogtay, uu ku tuntay dastuurka, uu bedelay aan loo dhammayn. Waxaasoo dhan culays ayay saareen Xasan Sheekh Maxamuud. Marka sidaa awgeed warqaddan Golaha Mustaqbalka ay soo saareen, haddaan macnihii fasiraadeeda aan dul istaago si kooban, dowlad kale ayaa noo soo socota, dowlad kale oo muddo aan sheegaynay. Sida Farmaajo uu sheegayna, haddii Xasan bahasha dhexda uu soo dhigi waayo, wuxuu yidhi, oo dastuurkii heshiiska Soomaalida ku ahayd dunta isku haysay uu ka boodo, parallel government inay imaan doonto, laba baarlamaan, laba madaxweyne, laba golo wasiir, labo hay-adood oo dawli ah, laba dowladood oo isgarab yaala Soomaaliya. Marka macnihii digniintii ugu dambeysaa la siiyey. Taa keliya kuma eka, waxaa sii daba jooga tallaabo milatari oo Xasan Sheekh Maxamuud laga qaadayo, halka uu isleeyahay Kismaayo iyo Garowe weerar ku qaad. Ciidankan Baydhabo joogaa in ay hubka dhigaan oo isdhiibaan bay u badan tahay, maxaa yeelay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa waxaa ka bilaaban doona, sida lacag lagu dhiibay, iyadoo busaaraddan ay jirto, bannaanbaxyo kulkulul oo macnihii hub culusna hoos ka diyaarsan oo Xasan Sheekh Maxamuud macnihii villada loogu daadanayo, iyada oo 250,000 ee dadkii laga barakiciyey magaalada Muqdisho, oo weliba Hawiye u badan, Hiraab, Habargidir iyo Abgaal u badan, ay u dhaarsan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud in villada loogu daato. Marka si kastoy ahaataba, ma arkayse, macnihii fariinta warqadan iskama imaanin, labay xambaarsan tahay. Soomaaliyay waxaa sugtaan dowlad kale oo ma arkayse loo dhan yahay oo laga dhisi doono, ma arkayse, Soomaaliya. Ma Garowa mise Xamar? Isla Xamaray dhigi doonaan. Marka hore way dagaalami doonaan, markaas kadib bay Xamar dowlad ku dhisi rabaan, sida qorshoodu uu yahay. Hadday suuroobi weydana, markaas kadib ama Garowe ama Kismaayo ayay geyn rabaan. Marka intaasi ayaan idinla soo gaadhnay. Ceelgaabtana waxaa la sheegay in askarigaasi reer Diini u dhashay ee madaxtooyada ilaala ka ahaa koofiye casta ay toogteen, maxaa yeelay Xasan Sheekh Maxamuud qaraabadiisa wixii ka soo hara madaxtooyada waa in la dilaa, waa in laga eriyaa. Sidaasaa qoran. Qarannimo way dhammaatay, aad buu u biqaayaa. Dadka madaxtooyada ka agdhowow, taxadara. Waxaa weeye shaki baa lagu toogan karaa hadda oo kale, maxaa yeelay Xasan hooskiisuu ka cararayaa hadda. Halkaasi barnaamijka inoo joogo, wixii soo kordhaana waan isla joognaa biidni Illaahi baari. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.
Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo. Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo.
Kambay ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa. Kambay ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii Kaare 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 ku garaac miyaa kaare, korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa?
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.